Kusoo dhawo YouTube channelkayga. Maanta waxaan ka hadlaynaa askarta imisa lacag ay qaataan wadanka Mareykanka. Haddaba haddaa ku cusubtahay channelkayga, fadlan subscribe sii channelkana, soo booqo videogan. Haddaa wax ka faa'iiday mise aad su-aal ka qabtid, comment soo gal, su-aal isoo weydiiya insha Allah. Magacayga waa mise naanasteeda waa Askariga Xaafadda, baraha bulshada ku jooga. Waxaan ka ahay askari magaalada wadanka Mareykanka ee gobolka Massachusetts, khaasatan magaalada Boston. Haddaba video ayaan kugu sharaxayaa askarta imise lacag ay qaataan. Aniga markaan ku dhahay askarta gobolka, maxaa lahayaa, wadanka Mareykanka waa gobolo badan yahay, 50 gobol waa. Gobol walbana waxaa waye nolosha saaid ay u kala koreysaa, qaarna waa qaali, qaarna waa raqiis. Haddaba gobolka joog waxaa waaye waa gobolada wuxuu ku jiraa ugu qaaliyeysan dadka degan yihiin. Marka qofkii askari ka ah gobolkan iyo qofka askari ka ah Minnesota isku lacag ma qaadanaya, sababta Minnesota iyo anaga ka qaali, anaga nolosha ka qaaliyeysan. Haddaba videoga hadda soo gaaray waxaa waaye, fadlan shaaxa soo qaada insha Allah, wax yar ayaa ka taawanaya. Qofka askariga ah markuu uu soo qalan jabiyo magaaladeena, uu saas shaqada u galo, waxaa la siinaya waxa la lahaa salary mise lacag oo mushaar ah oo sanadka uu qaadanayo ugu yaraan 89,000. 89,000 kuma jiro wax lahaa overtime. Overtime hadaa ku jirtid lacag badan waxaa shaqayn kartaa ilaa 200 ilaa 150,000. Macnaheeda waxaa waaye, anaga markaan shaqaynayno waxaan shaqeynaa 4 beri aan shaqeynaa, 2 berina fasaxanahay. Marka 4 beri, 2 beri fasax noqonaysaa, haddana 4 beri kala shaqeynaysaa, 2 beri fasax noqonaysaa. Marka micnaheeda waxaa waaye 5 beri ayaa shaqeynaysaa total. Marka shantaas beri waxaa waaye haddaa ku dirsatid saacado, saacadahana waxaa shaqeynaysaa shantaas beri 8 saacadood. Marka waxaa lagu gelay inaad shaqaysid 16 saacadood. Marka sideed saacadood sanadkii haddii aad bis shaqaystay 8 saacadood, waxaa lagu siinaya lacag gaaraysa $89,000. Laakiin haddaa overtime ku darsatid oo maarkano aad sii shaqaysid, u sii shaqaysid, micnaheeda waxaa gaari kartaa ilaa 250, 200 iyo xoogaa madaxa usii gelaysaa. Haddaba 89,000-kaas may ku akaanaysaa markaad shaqada soo gashay. Haddaa ku jirto 10 sano, askariga hadda cusub iyo askariga 10 sano ku jira isku lacag maaha. Hadda gobolkeena askarigii qofka 10 sano ku jira ilaa 15 sano, salarygiisa caadiga aan ku jirin overtimeka waxaa waa 150 ilaa 160 meelahaas. Waxay ku xiran tahay shahaadadaa wadatid iyo haddaa jaamacad kasoo baxday iyo inta sanaa ku jirta, ma fahantid? Marka check waxaa qaadanaysaa laga yaabaa wiigii 4000, 3500 meelahaas ayaa qaadanaysaa. Marka taasoo lagaa jaray cashuurtii, waxyaala badan lagaa jaray, micnaheeda ama ilkahaaga, caafimaadkaaga, haddaa ciyaal leedahay, wax dhan waa laga jarayaa. Taasna waa meel. Marka haddaba maxaa lagaa rabaa? Shuruudaha lagaa raba maxaa waye askari noqonaysa? Askaridaa noqonaysa gobolkeyga wax badan maaha. Waa inaad jirtaa 21 sano ka weyn tahay, u dhexeysa 21 sano ilaa 38. 38da ka weyn tahay waxaa waaye weli waa noqon kartaa askari, laakiin waxaa u baahan tahay qofka u shaqeeyo city councilka inuu waraaqad ku saxo oo ku dhaho qofkan waa loo baahan yahay gulti, maxaa la magaalada u baahan shaqa hala siiyo. Kabacda waa saasaa ku noqonaysaa. Waxaa kaloo lagaa baahanyaa inaad tahay qof oo sharci leh, Ingiriiska yaqaano, qori kartid, akhrini kartid, dadkana la soo gaari kartid, oo qof fit tahay. Marka markaa kasoo baxdid lacagtaas lagu bilaabo 89,000-kaas, marka 2 sano ku jirta, 3 sano ku jirta, lacagtaada waa qaaliyowsaa. Marka waxaa ogaataa qofkii habeenka shaqeeyo iyo qofkii maalinta shaqeeyo isku lacag maaha. Haddaa habeenka shaqaysid waxaa waaye lacag fiican, lacagta qofka maalinta ka shaqeeyo waa ka koraysaa. Midda kale, overtime haddaa shaqaynaysid, overtime waxaa waaye saacadda annaga waxaan qaadanaa $86 saacaddii. Micnaheeda waxaa waaye 8 saac haddaa shaqaysid maalintaas waxaa ku dhufsanaysaa 600 iyo xoogaa dollar. Marka lagaa daro cashuur, 500. Ka waran haddaa shaqaysid 5 maalmood overtime ku tuurtid, maalin kastaa shaqaynaysid overtime ku tuurtid, maalmada joogtana fasax noqotid. Marka dad waxaa jiraan 16 saacadood shaqeeya maalintii. Wiigii markuu soo dhacdo waxaa arkaysaa ninkan oo shaqeeyey 5000, 6000. Hadduu 10 sano ku jiray oo saa isku naaro, lacag badanaa gaaraysaa. Marka haddaba videoga hadduu kusoo gaaray, asalaamu calaykum. Fadlan u share gara dadka badan oo rajeynayo inay noqdaan maarkan askarnimo. Videogan gaarsiiya, subscribe-kana naga xaasidina, channelkana soo booqda insha Allah. Hadda ka bacdina waxaa waaye Arbaco kasto mise Isniin kasto waxaan soo gelinaynaa hal video insha Allah oo ku matalayso askarnimada iyo waxyaalaha qaarkood oo sharciga insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.